Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan washu'un xayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadlihi wamanihi waixsaanihi. Allahaas ogolasho oon ku hadlayno awal aakhir bani aadan naga dhigay si aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanay, kuma adiga tahay. Waxaa caqligaygu diiday, waxaa caqligaygu diiday, waxaa caqligaygu diiday caadiyaalka noo muuqdaa inta marag caddayntiisu carabkeenu diidayo, caqiiba iyo daawo caafimaad la heli maayo, caaqiiba iyo daawo caafimaad la heli maayo. Oo maxaan ula jeedaa? Dadkii dabdamiska waa la barakiciyey Siciidani, dadkii Horseed waa la barakiciyey Siciidani, dadkii Gaher waa la barakiciyey Siciidani, dadkii Xarakalluun waa la barakiciyey Siciidani, dadkii Tarbuunka waa la barakiciyey Siciidani, xerada Ciise Qodax waa la barakiciyey Siciidani, waa la barakiciyey warshada dhiigga Siciidani. War Ilaahay amarkiis, caadiyaalka noo muuqdaa inta marag caddayntiisu carabkeenu diidayo, caaqiiba iyo daawo caafimaad la heli maayo. Heesteyda waa jamaal. Waxaan la yaabanahay, waxaan la yaabanahay caaway shan baabuur oo cayr leeyihiin ayaa Warshiiq ku afduuban, shacabkiina dhaxan bay ugu dhinteen badda agteeda. Waxaa afduubanaya waa Abgaal. Boosaasana waxaa iiga soo degaya 500 oo baabuuroo dekada Hobyo lagu dhisaayo iyo 5000 oo baabuur oo ganacsiga. Majeerteen waa cadow, Abgaal waa gacal, waxa barakicinaya waa ayaka, dowladdu waa ayaka. Waxaan garan waayey, waxaan garan waayey caqliga noocaasa sida loo iibi karo, sida loo iibi karo. Ninkii aabbahaa dilay ee agoontii ou dilay leh, ninkii aabbihiin dilaan goobaya, isagii dilayaa goobaya. Waxaan rabaa inaan dhaho caqliga in laysaga ciyaaro waa gaf. Baqlamaahin damar iyo faras isagama kaana dhalin, bini aadam wax garanayaan nahay. Meesha cidda aan nabadda ku wada degannaho Gaalkacyo degan ilaa Boosaaso, nabadda aan ku dhex marno, horumarka iyo wax wada qabsiga iyo daris wanaagga iyo tiigsiga iyo kudayashada mudan. Waxay aniga ii dhibeen waa maxay? Waxa aniga Majeerteen ii dhibeen, waxa Siciidani uu aniga ii dhiba waa maxay? Waxaan rabaa inaan dadka u sheego, maantay Galmudug waxay ku dhisan tahay Garow 1, Garowe 2. Balgow, Garow 1, Garowe 2 soomaana cayi jirin. Garow 1, Garowe 2 ay qarsan noqotay. Waxaan rabaa marka inaan mid dhaho, walaalayaal, gabdhaha maantay Tarbuunka Horseed laga dumiyey ee nabadoonkooda uu goobayo ee ganacsadaheedii uu xirayo ee Cali Faalle caloolkuus uu daba socdo jaajuusayo oo xildhibaankooda Ilyaas ka aamusan yahay oo Mahadsaad ciidanka ku dalbanayo, kuwaas ayaa waxaa la leeyahay waxaa dhibaato ku haya Siciidani. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa madaxweyne raba, Siciidani. Rooblaa madaxweyne raba, Siciidani. Sheekh Shariifaa madaxweyne raba, Siciidani. Khayraa madaxweyne raba, Siciidani. Jamaal Alleyf soo galay, Siciidani. War Ilaahay aan ka cabsano oo caqli bini aadan aan ku hadalna. Siciidani Hawiye marti uma ahan, annaku marti uma nihin asaga, darisaanahay, waa dad Soomaaliyeed. Nacaybka loo qaadayo oo Siciidani aan nacne, dadkaygaan la barakiciyey agoonta iyo masaakiinta ah yaa barakiciyey? Ma Garowaa laga barakiciyey? Ma Boosaasaa laga barakiciyey? Dadkayga shacabka caaway ee Warshiiq lagu haysto qoryahooda, babuurtoodii, xalana dhaxanta Warshiiq cidlada banaankaa fadhiyo cayr yaa loo haystaa? Cashuur bixiyaha dekada Xamar cashuurtooda bixiyey. Ma dekada Boosaasay ka yimaadeen oo alaab ka keeneen mise dekada Xamaray ka tageen?
Yaa mudan inaan irdaha kala xiranno? Yaa mudan inaan garanno inay cadowgeenna yihiin? Yaa calafkeenna qaatay? Maxaa aniga Siciidani isku calaf naga dhigay? Isku calaamadba ma dhigane. Soomaali isku power sharingba maahinba. Haddii derisnimo iyo dad wanaag la yidhaahdana, waa nimankaa deriska aan nahay oo walaalaheena, oo haddii Ilaahay ku roon yahay wixii Xamar nooga soo degi waayey Boosaas nooga soo degaan. War walaalayaal, caqliga saxda aan usoo noqono, aan iska dayno narrativeka beenta, aan iska dayno gabar Habar Gidira wiil Abgaalihu guursaday, bariga waa lees jeclaaday, nin inaag isdhabaaya. Maxaa annaka naga galay? Maxaa naga galay annaka? Maxaa naga galay annaka? War walaalayaal, bini aadan waxaan nahay qiimo fiiri. Gabadha Habargidir Ingiriisaa guursan kara, Jayneesaa guursan kara, nin kalaa guursan kara, issue maaha. Siyaasadda noocan loo kaga dhiga aniga Habargidirta waana la baaba'shay. Markaasaa brainwashna lagu sameeyey, markaasaa $300-300 lagu laqsiiyey. Waxaan rabaa inaan la hadlo nabadoonada beesha ree Ayaanle, nin ka mid a oo la yidhaha Qamriile. War Qamriilow, nin odayhaa tahay, dhaqankii Siyaad Barre Dhagabaceer uu kula shaqayn jiray gabdhaha qaraabada aatiin oo ra'yaan laka daa. Mar labaad waxaan rabaa, maba maqlaysidii, ina Xaashi Garuunow, nin soora qaadayow, kuu socon mayso, mana qaadanaysid Horseed, xaqna uma lihid, keligaana laguma gudin. Adiga mahadsaad inaad 200 guri yeelataan, agoontuna ay darbiyada wareegto. Cali Faallow, ogow, gabdhaha ree Ayaanle iyo gabdhaha Cayr wiilal bay dhaleen, kurayaa, qaangaaraa, wax garta. Adigaa u dhisi doona. Cali Faallow, adigaa u dhisi doona, adigaa u dhisi doona. Wiil hooyadii ooyeyso, Caliyow, waa ku aqaanaa geesinimo iyo ragnimo waxaa ka tahay, shimbiraha ka carartaa. Wiilasha gabdhaha ree Ayaalle aad xarigga maalin kasta iyo caburka iyo aad ka daba ordaysid, Caliyo, waa ka shallay doonta insha Allah. Waxaan rajaynayaa inay gacanta yeelan doonaan kuwii la dayacay. Waxaan rabaa inaan kusoo celiyo gabdhaha Cayr ee Tarbuunka iyo haddii Ilaahay ku roon yahay xero baalkii la dhihi jiray Horseed. Galabta, Caliyow, aad xirtay adiga iyo nabadoonka ninka sheeganaya oo ah haddii Ilahay ku Cabdullahi Qamriile iyo ninka haddii laleeyahay haddii Mahad Salaad iyo xildhibaanka ree Ayaanlo no numberka. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno afkooda gabdhaha anaa ku hadlaya. Waxaan codsanayaa qof kastoo damiir leh oo Cayra, qof kastoo damiir leh oo ree Ayaanla, dibadda haddaad joogtid iyo dalka haddaad joogtid, dadka fuqaradooda aysan qiimaha lahayn tujaartoodu macno badan ma samay doonto. Midaa idiin sheegaa, Cayr iyo Habar Gidir ba midaa u sheegaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego saraha Xamarweyne, 200oo sara ama 100-ka sar ee nimankaas Yaman ka yimid iyo Shaanshida iyo Bandhabow leeyihiin, maxay u heli waayeen dad difaaca? 100 sar oo 100 nimoo tujaara degan tahay oo aan dhulka fuqara ka joogin hadday macno samaynayso, waxaa macno samay lahaa sarihii Xamarweynaha, macno samay lahaa, lagama qaxeen. Markii fuqaradii la dhibaateeyey yaa tujaartii loo dhacay. Cilmi Cali Bullaale, sartii Bullaalayaal Xamarweyne ku taallaa loo dhacay, janankii Sacadaa loo dhacay, guryihii lambarada lahaayaa loo dhacay, gurigii Koofiyaa loo dhacay uu deganaa. Ninka faqiirkiisa la dilo, tijaarkiisu ma nabadgelayo. Macnaha Ilaahay dadka ku gargaaro waa fuqarada. Waxa Ilaahay roobka ku keeno waa fuqarada iyo masaakiinta iyo xoolaha iyo geedaha. Saxaraha maahan, tujaarta maahan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaa idin dhaho, dadkii Xamar Siyaad Barre ka saaray, Amxaare la diriiray, cid walba ka dhiciyey, tujaarta ma ahayn. Tujaarta ilmaheeda dibadday u qaadanayeen. Kuwii shaqadaa qabtay ayaa maanta ooyaya. Markaasaa inta odayaal Habargidir oo Cayro ree Ayaanlaa ay shir soo fadhiistaan waxay leeyihiin waa qaxooti. Gabdhaha hadlaya ma qaxooti baa? Ilaha idinku dhaarshiye, gabdhaha ree Ayaan loo hadlaya ma qaxooti baa? Gabdhahaanu ma qaxooti baa? Gabdhahaanu ma qaxooti baa?
Annaga waxaan nahay dadkii maskiinta ahay oo sida arxandarrada loola dhaqmay, oo isha waaga lagu soo kalahay, oo Horseed laga barakiciyey, oo masaakiinta ahay, oo agoomaha ahay, oo dadka Oo meel kasta saasaan u daadsannahay, oo raggii dad noo xigay ayna gateen, oo dabadda iyo dalka inta joogaan naga gateen, oo nimanka odayaalka oo naqaano annaga oo dad noo xiga na gateen, oo ay naga gateen, oo Afriigna lagu gatay, oo Afriigana lagu gatay, oo kuwa dad noo xiga na gateen. Arxanlaawayaal waaye, xeryahoodayna ka helayaan. Mana cafi doono ninka gadanaya, ninkii cunay kaan kale u dhimana mana.
Gabdhahaasu waxay soo duubeen galabta ayay duubeen. Nabadoonkooda ugu dhow waa Qamriile, waa nin odaya. Shir buu ka qayb galay, wuxuu yidhi waa qaxooti. Nin kaloo cayraha soo galay life, markaasuu yidhi waa la xalliyey. Weligay ma arkin dhaqan noocaas oo kalea, weligay dhaqan noocaas xataa yey kuma arkin. War sidaan waa gunnimo, war sidaan nasab laguma sheegan karo, war sidaan 147 mahadun ku heli maysid. Ilaahay karaamada waa kaa qaadayaa, Ilaahay lacagta waa dhaafinayaa, cudurna ka qaadaya. Ninka la leeyahay ina Xaashi Garoon, ina Xaashi Garoonow, Ilaahay baa wax bedela, Ilaahay baa tijaarnimada bixiya, Ilaahay waa casiizu duntiqaam, Ilaahay waa naxariis badane, Ilaahay waa naaqid albasiir, waa fiiro dheer yahay. Ilaahay ani Jamaal iga xoogaalsan yahay, caalim, naaqid, basiir, xaliim. Haddii Ilaahay ku rinay qabashadiisuna waa daran tahay. In Allaha casiizu duntiqaam. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan rabaa inaan carabkayga ku taageero masaakiintaas Habargidir, Cayr, Ree Ayaanle, ilmahoodii la laayey, diyo aan la siin, la moora duugay, dukaan hadday lahaayeen iyo hadday gaarigacan lahaayeen iyo hadday curyaan lahaayeen, markii lagu guulaystay. Fiiri, Mahad Maxamed Salaad Galmudug xaafaddii 100 guryuu ku leeyahay, Tarbuunkuna 100 guryuu ku leeyahay, Masarna guryow ka dhistay, Hotel Afrigna waa qaatay, intii kalena waa qaxiyey. Qabiilka noocaasa siduu nasab ku noqon karaa? Haddana muxuu rabaa inuu xildhibaan ka soo qaato? Walaalayaal, tolkayow, haddaad Gurceel joogtaan iyo haddaad Dhuusamareeb joogtaan iyo haddaad Matabaan joogtaan, haddaad Garijir joogtaan iyo haddaad America joogtaan, haddaad Australia joogtaan, maxaad uga aamusay dadka masaakiinta? Meeqaa gabdhood oo cayra oo Habar Gediraya Yurub iyo Maraykan jooga, maxaa la aamusteen? Maxaa u sheergaray weyseen? Maxaad uga damqan weyseen? Mise ma ogidin qiimaha ay ku fadhiyaan fuqaradu? Ma waxaad aaminteen narrative-ka ay samaynayaan gruubka Xasan Sheekh Maxamuud ee ah Siciidani iska ilaaliya inay sax tahay? Gabar aan agoonaysan lama arko. Cali Faallo, waxaan rabaa inaan Cali Faallow, waxaad gorgorisay ood qaadatay dakano aan kaa hari doonin, dakano adigoo da'ah iyo adigoo kalaba ku dabageli doonta, insha Allahu. Nafsigaad ka gashaa idin weerari doona. Waxay idiin ahaayeen dayr, nabsigooda waagii baryaba haydin weeraro, nabsigooda waagii baryaba haydin weeraro. Waxaan rabaa in mar labaad kelmaddan la ila soo baaro. Madasha samata bixinta Siciidani, xaafadda Horseed Siciidani, Dabdamiska Siciidani, Gahayr Siciidani, Soonakey Siciidani, warshadda dhiigga Siciidani, Ciise Qodax Siciidani, Tarbuunka qaybta kale Siciidani, Bacadlaha Siciidani. War Siciidani goormau noqdo wax la isku cabsiiyo? Goormau noqday nin bahala Siciidani? Sow ninkii doraad Xasan Sheekh Maxamuud oo hor fadhiya ma ahayn oo ow lahaa mini yaa Daarood adinkaa ah ra-iisul wasaarahiyaa rabnaa? Sow kay lahaayeen maaha Muuse Suud ow lahaa? Sow kii shalay fiicnaa maaha Siciidani, isagoo nin Daarooda nildilay ma ahayn? War caqliga saxda aan isu sheegno, yaana caqliga isaga cayaarin. Kow labaa ku xigta, kow 30 kuma xigto, kow 10 kuma xigto, kow, laba, saddex, afar, wax la yaqaan aan tirino, bini aadan caadi aan nahay. Waxaan rabaa marka hashu maankayga gadaya ma masaar bay laqday. Sidaa awgeed heestan ha la ii laxameeyo. Caadiyaalka noo muuqdaa dararararan inta marag caddayntiisu carabkeennu diidayo, xaqa aan caburinayno, Caaqiiba iyo daawo caafimaad la heli maayo. Caaqiiba iyo daawo caafimaad la heli maayo. Mahad Salaad, Cali Faalle, nabadoonka ninka sheeganaya, Qamriile, ninka laleeyahay ganacsadaha tuugga qaadka gada, Inaxaashi Garuun, xildhibaanka noo nambarka ree ayaan leh, tolow ha la dakaneeyo, tolow ha la dakaneeyo, ha loo diido, codkiina u diida magacin jiri, magacin jiriya, codkiina u diida. War aniga Tarbuun boos kuma lihi, laakiin caqligaygu ma ogola. Nebigu wuxuu ku ducaysan jiray: "Ilaahu maxsharka masaakiinta ila soo saar, Ilaahu masaakiinta maaragtay ayaan ku macahay." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: "Man laa yarxam laa yurxam, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." War tijaarku markuu dhaco faqiirka oo kan xooggale kan ka yar ou kufsado oo agoonka ninka aabbahale uu dilo, maxaa dhacaya? Maxaa dhacaya? Maxaa dhacaya? War maxaa dadka damiirka ka qaaday? Siciidani iyo Puntland waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Deris qiimo le, ku dayasho mudan. Garacday dhisteen, Hobyaan dhisanaynaa. Garoway dayactirteen, Dhuusamareeb baan dayactiraynaa. Challenge yaa naga dhexeeya, bini aadan qiimo le waay. Ilaahu deriskeena udan barakee. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo: calaf maqan xisaabtiisa inta lagu cabeebayo, xaqa aan caburinayno, caqiiba iyo daawo, caqiiba iyo daawo, caafimaad la heli maayo. Siciidani waxba ima dhibin, waxba igama qabo, Gaalkacyo iguma haysto, Galmudug iguma haysto, daris nabada waaye, waxbaa ii dhex mara. Madaxweyne u goobayaa, anna madaxweyneaan goobaya, xaqowna u leeyahay. Ma dadkaa masaakiintan waxaa loo barakiciyey in Siciidani madaxweyne noqonaya miyaa loo barakiciyey? Masaasaa noo sheegaysaan? Ma aqbalnaa? Ma aqbalnaa? Ya caqligaana isaga dheelin, caqligaana isaga dheelin. Guul iyo gobonnimo, waa idin garab taaganahay shacabka reer Soonakey, shacabka reer Tarbuun, Horseed, shacabka Liija Dabdamiska, shacabka walaalayaal, waa idin garab taaganahay. Mid baanan aaminsanahay: anigu faqri baan kusoo koray, waan aqaanaa sida Ilaahay wax u bedelaan aqaanaa. Faqri baan kusoo koray, waa aqaanaa. Qaxaan aqaanaa. Faqri baan kusoo koray, waa aqaanaa. Guri laga cararaan aqaanaa. Faqri baan kusoo koray, waa aqaanaa sida Ilaahay wax u bedelo. Faqri baan kusoo koray, waa aqaanaa. Kuwa faqriga kusoo kora Ilaahay waa gargaarayaa. Isbedelkuna saas waay, adduunku saas waay. Tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Dadka haddii Ilaahay qolo dul saari lahaa, lafasadat alard, wuu isbedelaysaa. Mahadow sii calool buurnaa maysid. Miskiinkii miskiinku ahaa oo haddii alif allaha ayaa saaki dadka laga celinaya, cajiib. Kii dorood fakriga ahaa ayaa laga celinaya, waa cajiib. Waa ina ku garaad la-aan waxba garan, waxa muuqda moogiye, adag meel ka dheer arag. Waxaan rabaa inaan dhaho codkiina na soo gaarsiiya, gabar iyo rag, waxaad qabtaan aniga isoo gaarsiiya. Lambarkayga meeshaasuu saaran yahay, anaan idin baafinaya, anaa idinla goobaya. Balse waxaan codsanaya, damiirka Alle idinkama qaadee, rag iyo dumar, dal iyo dibad waxa joogow, ku taageera masaakiintiina, fuqaradiina idin difaaci jirtay, ciidankiinii, dadkii garabka idiin ahaa, dadkii codka idiin ahaa in la bixiyo ee aad dhahdaan Siciidanin idin yiraa, weliba niman Abgaal idin dhiibaan. Siciidani waxba igama qabo, waxba igama qabo, waxba iima dhibin, waxba iima dhibi karo. Isbahaysiyaa nahay. Guul iyo gobonimaan leeyahay. Caqiiba iyo daawo caafimaad la heli maayo. Calaf maqan xisaab fiiri, caadiyaalka noo muuqda ayaa nolo kugu bedelay Siciidani. Warba Siciidani yaa Horseed jooga? War caqli xumada inta naga dhaaftaan aan si dhaba u xisaabtano. Siciidani isku calaf maahin. Hadduu madaxweyne qaata, ra-iisul wasaaraan rabaa. Hadduu ra-iisul wasaare qaatana, madaxweynaan rabaa. Ninkan waay Abgaal, ninka calafkayga cunay, waxba iima dhiibi karo. In boqolaal kun oo gabdho Habargidira la qixiyo, gabar Habargidira la guursaday. Abgaal iyo Habargidir way isjecel yihiin. Boloqde, boloqde, boloqde. Maxaa iga galay aniga futuqiyan oo naag xumo haddii xildhibaan la dhalatay, haddii Ilaahay kurinay meel la geeyo, mid Abgaalo haddii muufa ka dhargay uu fashuuqsanayo. Masaakiinteedaan ka hadlaya. Caqligiyaana isaga ciyaaran. Qof kastoo Habargidir ha sheer gareeyo, meel dheer gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.